Ma cuduraa ku haayo? Ma adigaadan rabin inaad guursatid oo wax aad dhasho? Fadhiga ugu dambeeyey ayaa tiri bes waay, waqtiga waa socdaa, waa sax, laakiin inaan hadda raadiyo waay qof aan mustaqbalka la wadaago. Maxaad u guursan weysay marka? Cilada noo sheeg. Salman Khan asagoo xanaaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faniskayga gaar ahaaneed, maasha Allah, sidaa ii jeceshiin ayaa idin jeclahay. Mar walbo, mar walbo sidan in aad ila socotaan, anigana aan ila socdo ayaan jeclaysanay, maasha Allah. Bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena, gefkeena iyo geerideena rabbiyo ha kulminin, aamiin inoo dhaha. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale, mar kale hee, iyo channelkiinan Sheeke Yar Official oo Macalin JK idin soo arooriyo akhbaaraadka Bollywoodka. Waa tahay, actorka caanka ah Salman Khan oo u dabaaldegay 59 jirkiisa amaba 59 jir xaflad samaysanayo. Waxaa la sheegay Salman Khan in uu dhammaystay sanadkiisa 59aad. 60ka maxaa ugu dhiman abow? Hal sano. Hal sanona waxaa waaye bil camal ay kuu dhaafeen. Waa tahay, xafladdaasi waxaa inoogu soo muuqday Arpita Khan iyo weliba ninkeedii iyo gabadheedii, wiilkii. Adiga waa la badan yahay. Xafladda waxaa kasoo qayb galeen, maasha Allah, dad badan oo actara caana ah. Waxaa lagu yiri dadka siiba Salman Khan aad ugu dhow oo mar walba u mahad celiya abaalka uu u galo, sida Ritesh Deshmukh, Bobby Deol. Adiga waa la badan yahay. Xataa Shahrukh Khan ha ka maqnaado, laakiin wiilkiisa ayaa kasoo qayb galay, Abraham Khan, oo ka muuqday xafladdaasi. Xafladda waxay u dhacaysay si aad iyo aad loo soo agaasimay, kaale arag, aad ay u qurux badneed. Salman Khan oo walaashiisa iyo ilmaha abtiga uu yahay, adig wax badan dabaaldegayo, toortada afka la isu gelinayo. Sheekada markay meesha marayso, marka sheekada marka waxaan rabaa inaan ka taabto Salman Khan waxyaabaha oo mar walba uu ka xanaaqo, amaba xataa markii la weydiiyo su-aashaas isagoo iscuncunaya ka jawaabayo, waxay tahay: intaas naag ama gabdho ayaad xiriir lasoo yeelatay, qof aad ka mira dhalisay ma lahan. Su-aashaas haddii la weydiiyo, Salman Khan wuu xanaaqa. Xafladda ayadoo si wanaagsan u socoto, farxad lagu jiro, oo aktaradii dhan ay u hambalyeynayaan Salman Khan sanad guuradiisa 59aad, Salman Khan iyo familkiisa, Arbaaz Khan aan ka maqnayn, Sohail Khan, waa la badan yahay adig oo meesha lasoo saaray heesta dhalashada "Happy Birthday to You" ayagoo wada qaadaya, toortada afka lasoo gelinaya, toortada la jaray, farxad. Hindida waxay ku maamaadaan "Kabaab mein haddi, kabaab mein haddi, kabaab mein haddi." Marka waxaa waaye in anaga Soomaalidayna waxaan dhahnaa laf dhuun gashay. Ayagana "kabaab mein haddi" haddii lagu yirahdo, bahalkan kabaabka la yirahdo la cuno oo hilibka la shiido, kabaabka haddii laf lagu dhex geliye ka waran? Adi waxaa is leedahay hilib waaye, waa la shiiday, waa jilcan yahay, hambuuqsa hal mar lafaaba ku dhex jirto. Kabaab mein haddi. Dadka qaarna waxay dhahayaan hawkintiro dhexyaal. Marka Salman Khan isagoo farxaddaas ku jiro, familkiisa farxadda la qaadanayo, ayaa wariye, macnaha wariyahaas dadka qaar waxay leeyihiin waa wariye lasoo diray in farxaddaas uu burburiyo. Loo baahnaa haddii ay ahaan leed dhanka aktarada, haddii ahaan leed dhan kale, haddii ahaan leed dhanka gabdhaha, haddii ay ahaan leed ninka lagu magacaabo Bishnoi. Okay, maxay tahay marka Wariyaha farxaddaas kadib dadkii oo dhan oo horta wareystay, Sohail Khan uu wareystay, Arbaaz Khan uu wareystay, Arpita uu wareystay, Ritesh Deshmukh uu wareystay, Bobby Deol uu wareystay, inta dhan waa isku soo maray. Yaa hiri Bhaijaan Tiger aa hiri. Markii tookadiisa la gaaray Salmaan Khanna, runtii horta qof walbo garashuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay. Salmaan Khan wariyahan markuu u yimid uu yidhi fursad ma hayo, wuxuu dareemayey in war asaga uu anfacaynin ninkan la imaanayo. Maya mudane, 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 hal bis, hal su'aal oo aan wax badan kaa qaadanaynin. Okay, qofka markuu population yahay oo dadka dhexda joogo, dhex joogo, haddii sidaas loo baryo xoogaa yar wuu jilca. Saaxiibkayga Salmaan Khan wuu jilcay, waa tahay yiri. Wuxuu weydiiyey horta farxadda sideed ku qaadatay sanad guuradaada 59aad, sidee u aragtaa? Salmaan Khan wuxuu yiri waa okay, maadaama familkeyga aan ku dhex jiro, dad i jecel aan ku dhex jiro, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa tahay yuu yiri, farxaddaas maxaad farxadda kale ugu lifaaqi weysay oo hadda 59 jir ayaa tahay, 60-ka hal sanaa kaaga dhiman oo guurkaaga waan guursanahaa tiriyey, sababtaad u guursan weysay ilaa iyo hadda cilada jirto ayaan rabaa adiga dadweynaha in aad la wadaagto. Salmaan Khan wuu xanaaqay, haddana wuu isceliyey. Wuxuu yidhi maxaa waxaad ku hadlaysa oo cilada aad sheegaysid maxay tahay? Sorry uu yidhi, sorry uu raaciyey. Ciladda waxaan ka wadaa uu yidhi, qofka markuu naag ka dheeraanayo in uu asaga cudur u gaar ah uu leeyahay, macnaha khaniis maa tahayaa loo qari hooyaa, ma cuduraa ku haayo, ma adigaadan rabin inaad guursatid oo wax aad dhasho? Fadhiga ugu dambeeyey ayaa tiri bes waay, waqtiga waa socdaa, waa sax, laakiin inaan hadda raadiyo waay qof aan mustaqbalka la wadaago. Maxaad u guursan weysay marka? Ciladda noo sheeg. Salmaan Khan asagoo xanaaqay dhowr jeerna macnaha wariyaal uu gacan u qaaday, markaan wuu isqabtay, ciddii uu yidhi xafladda idin macaato, ha idin macaato, aniga waa aan soo laabanaa. Xanaaq uu xanaaqay awgiis ayuu xafladiisa Salmaan Khan ugu dhaqaaqay. Nin Salmaan Khan saaxiibkiisa ah misna ilaaliyihiisa gaarka ah lagu magacaabo Sheeraa, markuu Salmaan Khan u hambaliyeeyey kadib uu yiri sanooyin badan inaad noolaataan kuu rajeynaa, farxaddaada farxad ha sii dhaafto, ayaa warkaas soo gaaray. Isla markii ninkii u yimid marka macnaha xumaan kuma samaynin, wuxuu yiri fadlan isoo raac. Dadkana way ogyihiin waa nin caan ah Sheeraa, waa ninka madaxda u ah Salmaan Khan ee ilaaladiisa. Wuxuu yiri gees u geeyey, wuxuu yiri waxyaabo qaar qofka bini'aadanka dhaawacayo in aad ka ilaalisid ayaa wanaagsaneyd, sababtoo ah weriye ayaa tahay, waxaad leedahay aniga qaybta warbaahintan ka soo baxay, wixii qofka uu dhibsanayo. Mayuu yiri aniga su-aashaas caadiyay iga ahayd, caadi ayay iga ahayd. Ninkii faraxsanaa inuu xafladiisa ka tago maxaa kalifiyey yiri marka adiga ayaa sabab u ah, adigana dembi ayaad gashay. Haddii ay su'aaluhu dembi yihiin uu yiri madaxda wasiirada su'aalaha qaar lama weydiin lahayn. Salmaan Khan dadkaas muxuu dheeryahay hadda oo keliya maa meeshaan ku arko waa weydiinaa su-aashaas, ilaan waa nin lasoo buufiyey soo maaha, waa nin la yiri waxaas qaado. Hindina adduunka macnaha lacagtaas wax walba u samaynayo, walow Sheeraa macnaha uu awooday ninkaas in uu qabto, uu booliska u dhiibo, wuxuu ku amray xafladda inuu iskaga tago, xafladda inuu iskaga tago. Xadgudubaa samaysayuu yiri.
Farxad meel ka socotay, famil farxad ku qaadanayaan ayaa qofkii ka xanaajisay. Bini aadamnima anigoo fiirinaya ee xafladda isaga tag. Xafladdii uu ka soo baxay, bannaankuu tegey. Salman Khan ma uusan bixin, hoteelka ayuu gudaha ugu jiray. Waa issoo dhaamiyey saaxiibkayga marka, ilaan asagoo fiyo waxna samay kara maho. Wuu issoo dhaamiyey, wuu yimid asagoo qaylinaya, waryihii raadinaya. Dadka badigooda waxay u mahad celiyeen Sheera oo si wanaagsan Salman Khan hadalka ugu dhaadhiciyey, misna wuu ku yiri hadallada qaar inkastoo aysan wanaagsanin, jawaab waafi ah inaad ka bixisata ayay ahayd. Salman Khan waa la celin waaye, waa la celin waaye. Sheera markuu celin waayey ayuu Arbaaz Khan iyo Sohail Khan ku yiri, gabadha walaashiisa, qofkan meeshaan ha laga wado. Salman Khan wuxuu ku qaylinayay wariyaha magaciisa ama taleefankiisa halaysiiyo. Abuu Salmaan, haddii saas u xanaaqaysid, waxaa rooneed hasho inaa iska guursatid oo warkaan meel uu ku demo, sal uu yeesho. Inkastoo wax walba min Allaahi ay ka dhammaadaan, laakiin Salman Khan utunta ku taagan waxay tahay su-aasha markii la weydiiyo. Dhowr jeeraa idinsoo saaray oo idin sharxay, isagoo leh runtii mustaqbal qof lala wadaago markaan inaan raadiyo waaye. Marna wuxuu yiri asagoo comedy ku daraayo, gabdhihii oo dhanba bayjaan ayay dhaheen, walaal qaali yaan guursanaa, gabdhihii dhanba walaalahayga ayay noqdeen. Marka Salman Khan halka dhibaato haysata waxay tahay guurkaas. Mar ayaa Saliim Khan aad u jecel yahay aabihiis Salman Khan. Runtii waa sida uu aabbaha sheegayo. Mar waalidkaaga hadduu ku sheegane in aad ducaysan tahay, in aad baari u tahay, adiga waa liibaantay. Waalidkaaga waxay noqdaanba. Saliim Khan wuxuu yiri Salman Khan ilmahayga asaga ayaan ugu jeclahay, sababtoo ah hadduu safraayo xataa uu meel aadayo ama filin uu samaynayo ama safar dalxiis ah, waa qasab uu yiri anigoona ogeyn gogosha aan jiifanayo barkinta laabkeeda lacag intuu asaga maqan yahay, haddaan wax u baahdo in aan akoon isku dhibin, ayadoo keesh ah ayuu barkinta ii geliyaa. Wuxuu yidhi wiilkayga ma ammaanayo, sida saxda ah xaqiiqda jirta ayaan ka hadlayaa. Habeenkii asigoo aniga sariirta ilaa aan ka tago aan seexdo uusan i hubsanin, wiilkayga ma seexdo. Dadka waxay leeyihiin yiri wiilkaaga wuu xanaaq badan yahay, wiilkaaga wuu dabeecad xun yahay, laakiin aniga dabeecaddiisa in ay wanaagsan tahay aan u sheegaa, in wiilkayga duceysan yahay oo wax walbo uu aniga ii sameeyo ayaan sheegayaa. Okay, marka wuxuu yidhi wiilkayga halka cilad meesha ay ka haysatay ilaa hadda aana garanaynin, haddii aan ku soo qaado guurka anoo u jeeda wejigiisa isbedelaya yiri. Marka ciladaas meeshay ka jirta Allahu yaclam. Salmaan Khaana haddii ma guursahayo, haddana beri asguursada macalin Jekey beena sheegtay ay taalaa. Marka guurka Salman Khan culayska ka saaran talow idinka haddaa ogtihiin bal wax inoo sheega. Weriyaha laba ayuu soo bandhigay: ma dabeecadaadan lahayn oo xaaska aad ku dhaqdo, mise cudur aadad sheegi rabin oo cilad ku ah ayaad leedahay, ayuu yiri. Waana sax, qofka biniaadanka hadduu guurka ka cararayo waxbaa jiro. Haddana waa soo guursaday ninkan, naagtiyaa xumaysay, tiiyuu shoog ka qaaday, guur dhan buu u dhaafay, waa la dhihi karaa. Laakiin qof aana guursanin, mar asagoo kaftamayo wuxuu yidhi mararka qaar anigoo guurka fooda iga ah aan guursan rabo ayaan waxaa maqlaha hebel iyo heblaayo way isku dhaceen, ayagoo sanooyin yar isla jooga, misna hadda ay curteen ayaa isku dhaceen, furin deg deg ayaa meesha ka dhacay.
Taas haddaan fiiriyo, yidhi, niyad jabaan ka qaadaa. Midda Ilaahay gooni waayu yidhi, laakiin waxaan jeclahay aniga gabadha aan guursanayo cumrigeeda inay aniga igu dhamaysato, anigana aan cumrigeyga agteeda ku dhamaysto. Furiin iyo khilaaf iyo inuu imaado maba jecliba. Markaan taas arko dibaan u degaa, uu yidhi. Haddana dib ayaan u degaa. Hal talaan sii lahay ani, hasha tala aan sii lahay waxay tahay, qasab ma ahan haddaad guur rabtid inaa adiga aad tiraahdo khilaaf meesha ma imaanayo. Kor iyo hoos khilaaf waa imaana. Dadka caadiga ahaaba khilaaf soo dhexgelayo. Macdalla adiga jilaa ah, caan ah, xaasaska qaarna waxaa waaye caan iyo ma qoraan. Hadda mar waxaan arkayay gabar dharbaaxday. Bobby Deol xaaskiisa ayaa Mamta Kulkarni waxay ku jiiday dharbaax aan caadi ahayn maseer awgiisa. Oo adiga qofka aad wax la jilayso iyo xaaskaaga ukalama danaani kartid, sidaan waa ku qaldantaa iyo waxaas ma dhihi kartid. Social media la joogaa. Marka Bobby Deol ciladaas ku timid, xataa asaga dhowr jeer dhowr jeer oo ka hadlay, uu yiri dadka caanka ah dhibaa haysto. Marka waa qasab, Salmaan Khanow, haddaa is leedahay macnaha wax khilaaf ah ma dhacayaan, aniga xaaskayga khilaaf mana soo dhex marayo. Horta Allahu yaclam inaysan khilaaf dhicin, laakiin badi ahaan in uu khilaaf dhici karo oy dadka isqaban karaan, siiba caan haddaa tahay, way dhici kartaa. Guurka anigoo dhahaya sanadkan ma dhammaanayo, waa guursanaya uu yidhi, waxaa maqlaa hebel iyo heblaaya isfuran, hebel iyo heblaaya isfuran, dibaan u gurtaa. Marka Salmaan Khanow, naag macnaa haddaa gabar guursatid waa maseerey. Bombale maa guursa rabtaa? Marka bombalada hadda Shiinaha soo saarooyin maa guursa rabtaa, saaxiibow? Ila naag waxaa tiri khilaafan ka cabsanooyaa. Marna haddiid naaga badan tahay, adiga waa shaki badan tahay. Ikhtiyaarkaaga waa tahay. Asxaabay, hadalkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.